Hoogayo ba'ay, walaa waa weyntaa, su gabadhan yareeye.
Ma aragta gacanta?
Weligay ma arkina maanta ka hor fartaas, wallah.
Wallaahi weligay ma arag.
Wallahi inaan weli.
Ha looma fiirsan jirino, laakiin dadkan calaamaday uu leeyahay.
Haa. Haye, bal gabadha ku aadi, arka kaamarada gabadha ku aadiya. Walaashiis waa tan, walaashii wey.
Oo ka weyn.
Walaashiis.
Gabadhaada aaweydi, gabadha adiga dhashay aawo ku dhashay?
Aawo Gabadha ada dhashay?
Waatan.
Keen wa taasi waaba eegi oo la jeexay weera dilaaciyey.
Gabsaarka si fiican u xir, kaali. Si fiican u xir gabsaarka. Inta soo istaag, hooy.
Xiro si fiican u xiriyaa kaa dhicine.
Sawirka maxay u sidin weyse walaalkii?
Inta soo istaag. Yaa.
Soomaali waa kala luntay, wallahi Soomaali waa kala luntay. Wari aad Soomaali maxkamadan haddaan loo helin waa baaba'aysaa Soomaali. Arag, waa taas, arag. Wallaahi waa iyadii asagii meeshaan taagan batan. Wallaahi bilaahi tallaahi.
Hareedkii Hareedkii basaa ka maqan.
Maqli jiray.
Hooyada Macal hooyada gabadha soo isku
Wiil waa abtigii, gabar waa abtigeeda maqli jira. Wallahi tanay si fiican isugu
Oo Daahir familka happy waa, wiilka waa helaan be, waaba happy familka.
Haa, maya, asaga waa laga yaabaa inuu dhaho ayaa hore waa arkay mogta. Mar ree Mahadaa u dhahay, mar wuxuu dhahay ree Cabdullaan ahay, mar ree hebelka ahaan ah uu yidhi. Waa fahmay in odaga oo wax ka qasan yihin, fahamta. Okay, waa idin fahmay marka hadda isuga.
Maxkamadda Daahir Calasow waxa ay mar kale soo qabatay, weliba lagu xukumay ninka AJ Family ah. AJ Family waa taqaanin kulley. AJ magaciisa saxdaana kulley Cabdiqaadir in loo yaqaanaan u malayaa. Hooyadii, walaashii iyo weliba gabdha abti uu yahay oo reer Koonfur Galbeed ah ayaa haddeertaan halkan la soo saaray. Soomaalida way kala luntuu dhe Daahir Calasow. Haddii maxkamadan loo heli lahayn, maxkamadda Daahir Calasow waan taageeri lahaa, laakiin waxaan taageeri waayey markaan ku arkay shuqul xumo qaar uu ku sameeyo maxkamadda, weliba isagoo qabiilo ku dhex caayayo, dad ku aflagaadeynayo, gabdho muuqaaladoo lasoo qarxiya hawada sii marinayo, yacni waxyaalo xun xun ah ka daba wareegaya. Markaan arko waa markaan yani waxaa weye shift ka soo qaato ee aan kasoo jeesto. Daahir Calasow maxkamadiisa way wanaagsan tahay markay dadka isku soo jiidayso, laakiin waxay xun tahay markii gabdhaha Soomaaliyeed sharaftooda lagu bahdilayo. Waa markuu qabiilada Soomaaliyeed intuu kala qadqaado uu dhaho, yacni ani qabiilkaygoo keliya ayaan maanta aaminsanahay, waxaan aaminsanahay midka aniga nafteyda ii sheegto inuu ii wanaagsan yahay ayaa aaminsanahay, oo kuwa kalena uu caayo oo bahdilo. Waa markaan taageerin aniga. Inta kale waan ka taageersanahay, waayo maxkamadda Daahir Calasow dad badan oo waxaa weeye ubadkooda inkireen ayuu soo saaray, dad badan oo waalidkooda inkireen ayuu soo saaray. Wuxuu keenay dadyow yacni waalidiintooda ay kala lumeen, in badan ay iswaayeen, ay yacni kala baadiyoobeen ayuu isku keenay. Taasna waa farxad. Waxaa weeye isaga waxaa weye kolley Ilaahay uu ku mana yeelay, Ilaahay xaggiisa inay ka timid farxaddaasi, laakiin isaga Ilaaha ku manaystay. Waana wax la rajeynayay in Daahir Calasow iyo shaksi Soomaaliyeed in arrintan oo kale intuu sameeyo Soomaalida dhexdeeda uu cadaalad ka raadiyo. Intaa horta markaan kaga soo tagno, wiilkan AJ Family ah kolley waa gabar caddaan uu qabaa. Anuma aqaano wiilkaas. Inta badan waxaa laleeyahay waa nin sirdoon ah, dalka Maraykanka ka howlgalo. Mar waxaa leeyahay yani waxaa waa nin iska shacab caadi ah, laakiin inta badan waxaan ku arkaa TikToka. TikTokana su u joogaa marmar laga waayaa. Ma aqaano, ma howlgal buu galaa, ma shaqooyin yani dheeraada halkaas uu kasii qabtaa, ma naqaano. Halkaa markaan kaga soo tagno, yani backgroundkiisa horta AJ Family yani weli ma maqal, yani waxaa weeye historygiisa nololeed, yani dadka asaga dhalay, dadku ka dhashay, inay hooyadiis iyo yani waxaa weye walaalihiis iyo dadku abtiyaasha u yahay inay waxaa weye Soomaaliya joogaan hore uma maqal. AJ Family waxaan maanta kolley lasoo qabtay hooyadii iyo walaaladii ayaa hadeertaa lasoo qabtay. Ha lasoo qabtay muxume. AJ Family hooyadii waxay leedahay wuuna inkiray wiilka, weliba wuxuu inkiray in macnaha gabdhahan abtigu u yahay, wuxuu inkiray walaashii, faamilkii oo dhan uu inkiray, isagoo u go'ay gabadha caddaanka ah ee reer galbeedka uu qabo, isagoo u go'ay darteedu noo inkiray.
Bal bilaahi calaykum, TikToka markaad fiiriso mararka qaar ma is dhahdaa, war TikTokan isaga dhanba yaa xiro? Soomaalida gebi ahaanba TikTok yaa ka xira mararka qaar ma is dhahdaa? Bal fiiri, hooyadan miskiinta waxay ku cawaadaysaa oo ay leedahay wiilkayga inuu yahay waxaan ku garanayaa calaamadaha isaga uu leeyahay, hala fiiriyo. Markii la yidhi maxaa dhibaatood ka tabanaysaan, waxay tidhi waxaan ka tabanayaa inuu inkiray oo weliba xitaa iska dhaaf inuu wax isiiye, booska hooyanime aan ugu jiray inuu xitaa uu diiday inuu isheegto. Bal kolley ma naqaano wuxuu isaga arrintaas oo dhan u sameeyey. Daahir Calasow weli wuu baadigoobayaa, wuxuuna doonayaa inuu live soo saaro, uu weliba AJ sababo waxaan dhan u sameeyey bal inuu keeno ayaan ka sugeynaa. Inta aan kaga soo tagno, horta maalmahan dambe waxaa soo badanayso weliba caasigaa soo badanaya maalmahan. Yani waxaa weeye in maalmahan dambe cunug, yani waxaa weye kolley lisdhihi karo nin weyn ha noqdo, nin yar ha noqdo, dura waa un yani iska kuray ama yani waxaa weye kurayd maa lahaydna gabadha, gabdho iyo wiilal oo iyaga laftirkooda welidu caasiga maalmahan dambe soo bixin, oo aad arkaysid dadkii qurbaha jooga inay u badan yihiin, oo aan arkeyno in yani waxaa weeye la noqday dadyow waalidkoodii inkirayo, dadyow waalidkooda caayayo, haddana lasii taageerayo, haddana lasii taageerayo, hawada lasii gelinayo. Inta badan laakiin Soomaalida waxaa jira dadyow arrimaha noocaan oo kale ah, scenario noocaan oo kale waa la hagaajiyaa, scenario noocaan oo kale ah waa la hagaajiyaa. Daahir Cali soo hadda ka hor barnaamijkan oo kale uu ku fashilmay ayaan arkay. Kadib wixii ka dambeysay waan aamini waayey Soomaalida, inta badan Soomaalida badanaa ma aaminin. Waayo Daahir Cali soo habeen waxaa jirtay gabar buu soo qabtay, live soo saaray, waalidkeedii waxbay ka sheeganaysay. Sheekadii gabadha markii lacaga loo aruuriyey oo walaalkay iga xanuunsan waxaan rabaa lacagaan rabaa ay tiri gabar kule asaga Daahir isku reer ay yihiin inay heedaan jeclahay. Markii ay ka soo wareegtay yani waxaa muddo 3 beri ah ayaa gabadhii live aan ku arkay maal ayadoo saaran oo ay leedahay Daahir Calasow lacaguhu ii diroo dhan waxaan isla ogeen ayay ahayd, ani waalidkaygana caasi kumihi, been been waxyaala noocaas oo kale ah. Laakiin badanaa Daahir Calasow horta runtiisa iyo beentiisa badanaa waa isku dhex qasan yihiin. Ma naqaano ma shaksigaasaa been sheegaayo, ma isagaa been sheegaayo, laakiin Daahir Calasow runtiisa iyo beentiisa horta waa isku dhex qasan yihiin. Soomaalidana mar walba waxay jecel yihiin oo inay aaminaan ay jecel yihiin shaksiga markuu waddo toosan hayo waa la aamini karaa, waxaa la dhihi karaa shaksigan waddo saxan ayuu hayaa. Laakiin markii maxkamadda mar walba iska noqoto maxkamad marna dhiiqaysanayso, faa'iidihii waxaa weeye ka raadinayso, khasaare aan ogolayn, habeen walbaba topiga isaga ah focus la saaro. Caawa topiga intay ka bilaabayna intii loo qaylo, topiga intay ka bilaabayna qofyaal yani dad iska soo saarayo. Horta arrintaas waan dhaleeceynayaa. Weliba waxaan dhihi karaa ummadda Soomaaliyeed ay yani waxaa weye mislead, yani misleading misinformation ayay ku ta, macnaha misleading information weeye arrimaha noocaas oo kale in lagu yani waxaa weye salgaaro. Weliba Daahir Calasow keliya maahane, dadyoogu xitaa meesha soo fuulaya dadka aqiino oo weliba live ka daawanayo, waxaan dhihi lahaa waxaad soo qortaan qofkan wuxuu ka sheeganaya ma sax baa mise waa run. Horta in lasoo sheego aad bay wanaagsan tahay. Laakiin ninkii AJ Family ahaa ayaa caawa lasoo qabtay oo weliba laleeyahay waa hooyadii, waa walaalihii, ayadayna u egta laleeyahay. Kolley ma naqaano oo banaankaa lagu soo wada hadlay, ma WhatsApp intii lagu wada hadlaa la yidhi kaalaya barnaamij waa idiin haynaa, ma saasaa lagu keenay, ma naqaano. Inkastoo laakiin maalin hore aan maqlay xan ah Daahir Calasow in maxkamadiisa ay u shaqeeyaan ku dhowaad 500 oo qof ku dhawaada u shaqeeya layidhi, oo ah dadna yani waxaa weeye dhanka YouTube-ka ay uga shaqeeyaan oo muuqaala inta laga soo qaaday xaggay geeyaan, dadna yani waxay ka shaqeeyaan barta TikTok ay ugala shaqeeyaan, dad waxay kala shaqeeyaan muxuu ahaa muuqaalada lasoo qarxiya balaadinya kala shaqeeyaan. Yani waxaa weeye dadkii qofba nooc ayuu ula shaqeeyaa. Daahir Calasow qofba nooc ula shaqeeya, dadna waxay ula shaqeeyaan maxkamadda topiga caawa, yani qof lagu kala kacsado in la keeno. Ma sheegi karno topiga qof lagu kala kacsanayo miya, ma qof yani waxaa weye kulley Daahir Calasow ay ka dhab tahaa, kulley ma naqaano. AJ Family wuu soo hadli doonaa, qofkuu yahay, hooyadii, walaalihii, dadkuu abtigu yahay, inta wuu sheegi doonaa. Reer Koonfur Galbeed AJ inuu yahay horta waxaan ka yara dareemay maalintii uu taageersanaa ninkii ahaa ee muxuu ahaa Somali Cowboy uu dhihi jiray Ariirow ki taageersanaa camal, maalin ay kasoo fakatay ayaa intaasaa u fiira. Waxaa idhi ninkii soo yani waxaa weeye AJ ahaa, yani isagana ma reer Koonfur Galbeed ba? Markii dambe wuxuu yidhi reer Koonfur Galbeed miyi, aniga nin yani waxaa weeye reer Puntland aan nahay, waxyaalaha soo sheegan aan arkay. Anyway, intaan markaa kaga soo tagno, horta waan arkaynaa AJ Family hadalkiisa iyo weliba waxa uu ka dhihi doono arrintan. Muuqaalada xigo ayaan jeclay inaan kula wadaago. Muuqaalka midka xigo intaan kulmi doono waxaan leenahay salaamullahi calaykum waraxmatullahi tacala wabarakaatu. Muuqaalkan ha hilmaamin inaa meel lenoo gaarsi. Aad baad umahadsantihin.